إليكم يا بني قومي رسالة.
السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. أفلح من ذكر الله وصلى على النبي، لا إله إلا الله، اللهم صل وسلم على رسول الله.
Qisadan waxay ka dhacday dowlad ka mid ah dowladaha Islaamka ee Carabta ah. Ninkee ku dhacday waa nin iska caadi ah, mid dadka ixtiraamo oo aan jecleen isqaqabsiga. Wuxuu leeyahay, waxaan degnaa magaalo badda xeebteed saaran, magaalo quruxsan oo dadka ay booqasho u imaadaan. Waxaan lahaa hiwaayad ah in maalimahayga firaaqada ah aan booqdo meelaha dadka ay tegayaan sida xeebta oo kale. Hore waxaan u soo qaataa kursi, buugayga iyo qalin. Meesha markaan imaado, keligay baan buugayga gees la fadhiista. Markaasan wixii madaxayga ku soo dhaco baan iska qoraa, ha noqoto sheeko yar, gabay, fikrado, ama wixii la mid ah. Maalin maalimaha ka mid ah baa sida caadada ii ahayd baan kursigayga baabuurka soo saartay, buugaygina hore u soo qaatay anoo xeebta ku wajahan. Cidlo iyadoo ah baan yimid, waana iska fadhiistay, tartiibtay, anoo qoraalkay ku mashquulaya. Wax yar markaan fadhiyey, baabuur baa soo istaagay. Baabuurkii waxaa ka soo degay laba gabdho, wuuna sii socday. Firaaqo bay iska ahayd xeebta maalintaas, oo ani iyo iyagaas un baa joogay. Gabdhihii waxay bilaabeen inay iska ciyaaraan, mar ay sacab iska tuntaan, mar ay meelahaas ku boodboodaan iyo mar ay biyaha isku firfirdhiyaan. Agtayda bee waxaas dhan ku suubinayaan ayagoo leh, oo qof nala hadlayo malahan miyaa, qofna sawiro malahan miyaa. Hadal ee ani igula jeedaan, sababtoo ah meesha wax bani'aadan oo ani aan ahayn ma joogo, laakiin wax shaqo ah ani kama dhiganin oo qoraalkaygii baan iska watay. Cabaar markay arrintii wadeen baa meeshii ku xasili waaye, kursigaygii baan soo qaatay waana soo dhaqaajiyey. Maalintii ku xigtay, maalinteedii ku sii xigtay baan soo laabtay, anoo kursigaygii wato meeshaydii baan iska fadhiistay. Wax yar kama soo wareegin markuu isla baabuurkii meesha soo istaagay, labadii gabdhood oo maalintiina ay ka soo degeen. Waxay ku kaceen isla dhaqankoodii maalintii, laakiin maalintaas keligeen maanan ahayn. Waxaa xeebtana la joogay maalintaa wiilal dhallinyaro ah oo meesha ku jimicsanaye. Way or ordaayeen, way soo socdeen, way sii socdeen. Ani labadood, gabdhihii iyo wiilashiiba kuma mashquulin ee arrimahaygii baan iska watay. Markaan muddo fadhiyey, bay labadii gabdhood hortayda soo istaageen. Ani waan fooraraa oo buugaygii baan iskaga sii jeedaa. Dhallinyaradii jimicsanaysana way naga fog yihiin, laakiin geeskeena bay u soo socdaan. Wax yar bay hoos iskuula hadleen labadii gabdho, markii wiilashii ay nagu soo dhowaadeen baa mid ayaga ka mid ah baa qaylo ka kacday.
قالت أنت ما تستحي على وجهك يا قليل الحياة اللي ما تربيت، أنت ما عندك محارم، ما عندك خوات، يا اللي فيك ما يخطيك.
War adi iskuma xishoonaysid miyaa? War adi gabdho mukuula dhalanin miyaa? War adi akhlaaq laguma soo barin miyaa? War adi, war adi, war adi. Anaa kulli liila jeedaa. Waan kacay, war gabdho shayddaanka iska naara, war maanaa idinla hadlay, war maxaan suubiyey, war bisinka. Wiilashii qaylada bay maqleen, way soo istaageen ayagana. Maxaa jiro gabdhooy? Kan qashqashaad buu nagu wadaa, kan waa ay akhlaaq aan lahayn, kan waa sidaan, kan waa sidaan bay ka kaceen. Anigii waxaan bilaabay inaan isdifaaco, war meeshan baan iska fadhiyey, war Ilaahay baan ku dhaartayey lama hadlin. Beentiis waaye, bay dhaheen, bal dadow arka, nambarkan xitaa waa nambarkiisa, oo asaa noo qoray. Waa wici kartiin haddaa rabtiin. Waraaqad yar oo nambar uu ku qoran yahay bee saas u soo taagtay. Wiilashii baa markii hore u ekaa kuwa i aamini rabo, laakiin waraaqadda markay soo taagtay baa wejiyaashii isbeddeleen. War nambar aan siiye kuwaan ma jiro baan dhahay. Runtaydana way ahayd oo ficlan ani ma siin wax nambar ah. Dabcan wiilashii waraaqaddii bay ka qaadeen, numbarkii bay garaaceen. Allaahuma yaa kaafi, numbarkii markiisaa loo garaacayba teleefoonkayga baa dhawaaqayo. War balaayo badanaa. Nambarka waa nambarkaygii. Tuug la qabtay baan meeshii ku noqday, laakiin ani nambarkayga dadkaan ma siinin. Waxay noqotaba booliskii baa la wacay, wax yar kadibna baabuur boolis baa na soo ag istaagay. Maxaa jiro? Gabdhihii baa bilaabeen inay dacwadoodii igu furaan, anina difaacaygii baa galay.
Wiilashii ayaa la weydiiyey, ayagiina intay arkeen bay sheegeen. Waxaan aragnay labadan gabdho oo ninkan canaan la dultaagan. Maxaa jiro markaan dhahnayna waxay dhaheen kan wuuna qashqashaadayaa oo xitaa nambarkiisa buu noo qoray, waraaqadan bay noo dhiibeen. Nambarka ku qoran markaan wacnayna waa nambarkiisa, asagana nambarkayga ma siinin buu taagan yahay, wax dembi aan leeyahay malahan buu leeyahay. Dabcan ninkii booliiska ahaa waraaqadii nambarka ku qorneed buu qaaday, nambarkii ayuu taleefoonkiisa ku garaacay, isla sidiina taleefonkayga baa dhawaaqay oo nambarka waa nambarkay. Halkaas markay marayso arrintii, ninkii booliiska ahaa na kiciya buu dhahay, oo xirada booliiska buu noo waday kulligeenna. Xiradii baan tagnay, waxaana la geeyey xafiiskii dacwada. Gabdhihii dacwadoodii bay sheegteen, waa la qoray, anina diidmadaydii baan sheegtay. Ninkii booliiska ahaa wuxuu i dhahay, fulaan, adoo kale, maalin kasto baan aragnaa, wasakh bilaa adab ah inaad tahayna way kuugu caddahay, marka dhegayso, dembigaada qiro. Qiro in aad gabdhahan muslimaadka ah aad qadqashaadaysay. Anaguna waan kuu qoraynaa, bas sheekada meeshas bay ku soo xirmanaysaa, sababtoo ah, sidee u eg tahay, waa markaadii koowaad oo dacwo lagaa keenayo, wax weyn oo dembi ah namaada geysanin. Marka maxkamad in la aado oo dhaar lagu galo, dembi kuugu cad waa laga fiican yahay, isjiijiid waa laga fiican yahay ee iska qiro. Aniga waan diiday oo waxaan ku adkaystay in aan wax dembi ah aan lahayn. Waxaa muhiim ah in dhegayste aan ku fahansiiyo nidaamka waddanka. Xaaladda middan oo kale waxaa lagu xallinayaa un in la kala dhaarto. Dhaar sharci ah, laakiin haddii ani aan qirto waxaan lagu eedeynayo, maxkamad in la tago looma baahno. Diiwaankayga dowladda baa lagugu qorayaa in aan geystay falkan. Qoraalkaasna weligay wuu idaba soconayaa mar walba oo aan kees dowladda ama mid kale aan galo. Calaa itaxaal waan diiday in aan dembigaas ama mid ka yarbo in aan qirto. Ninkii booliiska ahaa muusan doonaynin in arrintan ay maxkamad iyo wax la mid ah ay ugu dubto, sababtoo ah markaas howsha culays bay noqonaysaa oo wakhti badan baa ku baxayo dhegaysiga iyo markhaati raadinta. Asaga isjiijiidkaas iyo culayskaas ma doonayo. Aragtidiisna waa inaan aniga dembiile dembigiisa lagu cadeeyey aan ahay oo u baahan un in aan qirto dembigayga. Markuu arkay in wax dembi qirasho ah aan soo wadin ayaa wuxuu go'aansaday in maalintaas maalinteedii ku xigtay aan isku soo laabanno si aan u qirto dembigayga. Wuxuu isleeyahay soo laabashadaas in ay igu noqonayso wax mashaqo ah, maalin kasto in wax iska fudud xirada booliiska lagaaga yeero in ay ugu qasbi doonto in aan si tartiib aan iskaga qirto. Waan kala tagnay, maalintii labaad baan isku soo laabannay. Waxaa maqlay sheekadii labadii gabdhood ehelkood oo ah raggii qabay labadaas gabdhood iyo kuwii ay ka dhasheen, ayagana way soo xaadireen xirada. Dacwadii baa lagu celiyey mar labaad, hebelow ma qiranaysaa baa lii dhahay, maya baan soo istaagay. Mar kale in aan isku soo laabanno baa la go'aansaday. Waan soo laabanay maalmo kadib, isla sheekadii baa lagu celiyey, anina isla jawaabtii baan ku celiyey, haddana waan kala dareernay. Soo laalaabadkan gabdhaha ehelkooda baa la socdo. Waa dad isqaqabsiga aan jeclayn, marka imaanshada maanta dhan la soo laalaabanayo baa culays ku noqday dabcan. Labadii gabdhood, midii labaad tii waraaqada nambarkayga sidatay ma ahanee tii kalay ayaa waxay lahayd wiil walaalkeed ah. Wiilkaas wuxuu ahaa mid walaashis garanayo. Wuu u tegay, wuxuu ku dhahay, gabar yahay dhegayso, wiilkan haddii waxa aad ku haysataan wax run uu yahay, dacwada aan soo duuduubno oo maxkamadda hal mar aan tagno. Maxkamadda markaan tagno kadibna maxaa dhacayo ayee tidhi. Waa la dhaaranayaa ayuu dhahay. Kitaab qur'aan baa lagu dhaaranayaa, Ilaahay baa lagu dhaaranayaa, dhaar culus oo ciyaar aan ahayn.
وقولي الحق، وانت ما دام انك صادقة ابد حلفي. قالت لا انا ماني بحالفه. قال ها بحالفه.
Markuu saas dhahay ayay tidhi, maymay wax dhaar ma rabno annaga, inuu qirto un baan rabnaa. Haddaa run sheegaysaan, maa maxkamadda tagtaan oo aad dhaarataan ayuu ku dhahay. Gabadhii may jawaabin. Walaalkeed in arrimo qarsoon ay jiraan buu ka shakiye, markaas ayuu bilaabay inuu runta qodqodo. Walaashii buu bilaabay inuu u wacdiyo.
Wuxuu u sheegay in waxay ani iga sheeganayaan been hadduu yahay, in ay aniga dulmi igu wadaan, in Ilaahayna dulmigaas uu u jeedo, in layska gooni doono maalin maanta aan ahayn. Wacdigii buu ku waday ilaa gabadhii ay u sheegtay xaqiiqda sida ay tahay. Waxay u sheegtay in ani wax dembi ah aanan lahayn. In saaxiibteed tii warqadda nambarkayga ku qornaa wadatay ee leedahay nin saaxiib qarsoodi ah. Saaxiibkaas ayaa nambarka soo siiyey kana codsaday in ay ani igu furaan mushkiladdaas. Wiilkii walaalkeed ahaa wuu soo kaxeeyey ayadii, wuxuuna keenay xirada booliiska. Askarigii dacwadeena waday ayaa sheekadii cusbeed dhagaystay. Markuu ogaaday in aan aniga waxba aan galabsanin oo arrintan dhan ay tahay qorsho lii degay si lii fadeexeeyo, ayuu wuxuu wacay gabadhii kaley si ay u imaato xirada. Tii hore oo walaalkeed wadayna ehelkeed baa imaaday. Gabadhii way timi ayadoo ehelkeed ay la socdaan. Ninkii booliiska ahaa qol gees buu geliyey, markaas buu waraysi ku bilaabay, maxaa beenta noogu sheegaysaa? Maxaa ninka maskiinka ah oogu been abuuranaysaa? Maxaa maxaa maxaa? Wax been aan sheegay malahan bay tidhi, markhaatina waan haystaa oo gabadhii saaxiibtay baa ila socotay, ayada waa wici kartiin haddaa rabtiin. Saas miyaa? Ma gabadhii kale ayaa markhaati ku ah? Haa bay tidhi. Soo kac baa la dhahay, xafiiska weyn imaaw. Markay xafiiska imaatay, walee saaxiibteed baa meeshii fadhiso. Soo fadhiiso baa la dhahay ayadana ee degeyso gabadhan markhaatiga ku ah markhaati geliskeeda. Tii runtii bay bilowday in ay sheegto. Waxay bilowday in ay sheegto in gabadhan markhaatiga ay u tahay in ay leedahay mid saaxiib qarsoodi ay yihiin, kaas oo wax jeceyl uu ka daxeeyo. Waxay sheegtay in ninkaas uu soo siiyey nambarka, in uu ninkaas ka codsaday in ay wixii ay suubisay ee ku kacdo, ayadana ay ayada saaxiibteed ah ay soo kaxaysatay si ay ugu noqoto markhaati. Intaas markay maqashay waa beenteed bee ka kacday. Buuq bay xafiiskii ka bilowday, naa ma aniga saaxiibaddaa ahaa baa saa iigalaysaa, naa ma aniga, naa ma aniga. Ninkii booliiska ahaa baa jooji ku dhahay buuqa, teleefoonkaada soo bixi buu ku dhahay, wuxuuna ku amray in ay wacdo ninkaas la sheegayo, meelna ay ku ballamiso si ay gacanta ugu soo dhigaan. Wakhtigaas xafiiska waxaa ku jiro labada gabdhood raggii qabay. Teleefoonkii baa dhegaysiga loo furay oo dadkii xafiiska ku jiray dhan baa wada hadalka maqlaya. Ninkii baa la wacay.
قالوا دقي عليها الآن وشغلي السبيكر وكلميه كأنك لحالك ولا كلمة، يقوله المحقق. دقت عليه، فتح الخط، هلا حبيبتي. زوجها يسمع، الله لا يفضح مسلم ولا يبلانا، والحمد لله رب العالمين، والله لا يجعلها هزوة ولا شماتة، والله نجيبها للعظة والعبرة يا أخوان، والله ما نتهزى ولا نقول الحمد لله شكر الله.
Wuu qabtay teleefoonka, salaamu calaykum wacalaykum assalaam. Hadalkii ninkii wuxuu ka bilaabayba macaanto, qalbi iyo ereyo noocaas oo kale ah. La soco haweenayda saas uu ku leeyahay waa mid la qabo ninkeedana uu maqlayo. Hadalkii markii ay dhammaysay, ninkeedii qabay baa meeshii ay taagneed ku furay. Markay saas dhacday baa waxay bilowday ayadana tii saaxiibteed ahayd sirtii ay ka haysay in ay bannaanka soo dhigto, in ayadana ee leedahay saaxiib iyo in ay ayadana inta ka booddo intana ka dhacdo. Tii ninkeed ayadana meesha ayuu ku furay. Calaa ii taxaal ninkii way ballamisay, meesha ay ku ballamisayna askar baa ugu tagtay, waa la soo qabtay ninkii. Ninkii booliiska ahaa saan intuu u fiiriyey ninkii la soo qabtay ayuu dhahay, war adi shaydaan ibliis ah baa tahay. War nin yahow dartaa baa maanta laba guri ku burbureen, war nin yahow ninkan maskiinka ah oo aad shirqoolka intaas leeg aad u dhigtay muxuu kaa galabsaday? Dabcan ninkii wuu qirtay inuu asaga waxaa dhan uu ka dambeeyey, wuxuu sheegay in ninkaas mid ay isla shaqeeyaan uu yahay, dhexdoodna inuu khilaaf ka dhacay uuna jeclaadhay in ninkaas shaqada laga tiro, saas ee tahayna uu isticmaalay gabadhan ay isgaranayeen si filinkaas shirqoolka ah uu oogu hirgalo. Ninkii booliiska ahaa ayaa isoo wacay aniga. Hebelow imaaw xirada. Aniga dhacdooyinkaas dhan kama warhayo, wallaahi garaaca teleefoonkiisa wuxuu igu ahaa murugtayda maalinta meesha ay ka bilaawato. Waan imaaday. Wuu i fadhiisiiyey, markaas ayuu i ogeysiiyey dhacdadii maqnaanshahaygii dhacday.
Ninkii ku shirqoolay maxaa idin dhex maray ayuu i weydiiyey. Dabcan waan isla shaqeynaa, marka inaan wax yar isku af fahmi weyno waa arrin iska caadi ah. Walaahi waan iska hilmaamay, xitaa khilaafka wuxuu ku saabsanaa baan dhahay. Markaas ayuu dhahay, hebelow, maanta xafiiskan waxaa ka dhacay wax caadi ah ma ahayn, nin dulmi lagu wadana waad aheed, marka ii sheeg nin yahow maxaad samaysay oo gargaar intaas leeg ah dulmigii kaaga fujiyey. Xasbiyallaahu wa nicmal wakiil ayaa runtii carabkayga ka qoyaneed maalin kasto. Qisadan waxay ku tusinaysaa macnaha aayadda Qur-aanka ee
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Dhagarta xumaanta ah waxay un ku soo laabanaysaa ehelkeeda.
وابتلاء مسلم ضعيف مساكين في حاله. لكن نرجع نقول ولا يحيط المكر السيء إلا بأهله. سبحان الله، الظلم ظلمات يوم القيامة، فما بالك أيضا في الدنيا، ترى ما بس في القيامة وبس، لا حتى الدنيا.
Hadduu ku cajab geliyee fiidiyowgaas, fadlan subscribe dheh si mar walbo qisooyinkeena cajiibka ah ay kuu soo gaaraan.